Midda kale, xanta maxaa kasii daran? Intan ala dhanta hooyaday adigaa ka weyn, sankii baad doonta aaqara waxa ku sugaayo.
Adigu aakhir meesha lagu cadaabaya istaaga kuma oranayn. Midi kale, wiilku jaamacad baa bartaa baa la yidhi, jaamacaddaadi aaway? Xaggee?
Waan dhameeyey jaamacaddan.
Haye, dadku markay jaamacadda dhameen waxay qabsadaan, haye.
Hadda su-aasha ay weydiisay maxay ahayd? Jaamacad ma dhamaysa? Haa, dhakhtarnimaan akhriste, 5 sano waan soo dhameeyey. Shaqa la-aan iska jirta hadde, maalintu Ilaahay shaqa ina siiyo waan kusii dhaqaaqa.
Ha, hadda bal maxaa iigu timid oo u timid? Bal ii sheeg, maxaa ii soo raadiseen?
Aabbahan usoo sheege, adna iskagaas waan kuu sheegi, dhib ma lehe.
Maxaa ii sheegaysaa?
Arrinta jirta maxaa waaye, gurigaan degneen kiraa la bixin waaye, marka waana la soo bursade meel kale waan ku
Haddii lasoo bursadayna maxaa iga ka dhishaa?
Hekana hadda gurigeena camal waaye, soo maade?
Yaa.
Gurigeena camal waaye. Marka saasaan u imaan, aabaha yuu dheeba asaga.
Asba asa hayay oran karaa, guriga anaa iska lehe, guriga aabbaha baa iska leh. Guriga nin way qabaa maahane, waxba kama aha. Yaa ku yidhi guriga waa la soo degayaa?
Hadiba waa nala ogola.
Anno guriga anaa ku sugnaanaya mise habartaa waa ku sugnaanaysaa?
Maxay de taas kolba maseer iyo dhankeed duqa.
Waxaa ma ii sheegaa, reer difqaaya la yidhaha, difqaaye habarta macalaa cunug saliidaa ka dayso gurigeyga waa kaasaa 30 sanaa lagu qabaa, dhadhalaalkiisa laga arkaya reer difqaaye. Aniga gurigeyga ma imaanaysaan, habeen bay ka tahay inaadan imaanaynin, habeenka xalay ha tegin.
Horta waan soo degnay iid imaasho oo mid kale ma oyna inaan baxno albaab hoos ka xiran mayne, soo gelis iid baan soo galnay.
Ma joogtaa?
Wuu joogaa, wasaan ku.
Yaa joogo?
Hooyana way soo gashay, waqtigina way fadhidaa.
Habaaraha kugu dhaco, iga horta bax.
Aabbee la fadhidaa.
Aabbee la fadhidaa.
Haade.
Haddayt maxaa ilahayd mobile ii gad?
Haa.
Noocee?
iPhone 13.
13 ka haysatay, soo 11 ma ahayn?
12.
Tus, 12 buu ahaa.
Wuu halaysan yahay.
Ya.
Wuu duugoobay muddo ahayd absaana loo furaa sug.
Kii Maxamedee yahay baa yimid, ma is aragteen?
Haa, waa ujeeday, guduhu soo galay.
Ab, waxaan leedahay iga bedel kan.
Aa, ma rabi kan ani.
Kan waa kaa bedelaa. Iidana maxaan kuu gadaa?
Iida aabo, waxaa adi rabta ii soo gad.
Ya.
Adile waxaa.
Laakiin ab, maxaa niyadaada ku jiray? Bal ii sheeg.
Ani waxaa niyadeeda ku jira aabo, ani dhar ma rabi, laakiin dalxiisaa rabaa inaa.
Dalxiis baa aadaysaa? Xaggee aadaysaa ugu fiican?
Dubai.
Dubai, Dubai dahabna waa yaalaay, waa inaan bal jeega mariyay noqonaysaa si wiigaga dambe dhegeyso. Xase inaan kuu sheegana maan rabe.
Ii sheeg aabo, maxaa waay?
Maya, waxa wax weyn maahane, asaga idiin sheegaya. Maxaa tiri? Mobilka iga bedel.
Aa, kan ma rabi ani, 12 waay, haddana waxaa wataa hadda muddo 6 bilood miyaa waxaas ma rabi.
Kan ma sadaqaysanaysaa marka, aabe?
Kana ma rabi, gurigaa iska dhigdhigaa, waxaa la iskaga hooyaa wax ku samaysanaysa.
Hooyaa ku samaysanaysa. A maya, waxaad samaysaaba si aad maalin ugu dabaaldegtid, meel dhigo.
Haye.
Meel dhigo asaga iyo wixii kaa baaba oo dhan meel dhig, dabaaldeg baan samaynaynaa.
Haye aabo.
Orod wuxuu bal islaanta u sheegayana bal orod la arag.
Wuxuu sheegaya ma ogtahay adi?
Maya, orod orod, wuu noo yimid, wuxuu yahay ma naqaani, gaas baa ahay iyo waxba xamaalan kara iyo sheeku bilaabo. Ayadii baa iga rabta sidaan dahab ugu gadi lahaa, aan xagga u geyn lahaa. Asana wuxuu ku leeyahay gurigeygii baa nala ka cayriyeyo. Xaniyo dadkan markay waaweynaadaan waa dadki miyaan sidaynaa annagu? Qofku mucuryaanba fiiri, dhakhtarnimuu barta, dhakhtarnimo hadduu bartay maanta haddana annagii buu wuxuu ku leeyahay xaggee hadda waa tan yar wax ku akhrisanaysa. Bal aan aragno islaanta wuxuu u sheego.
Marka maxaa samaynaysaa?
Haa.
Haa, dareen.
Abo.
See tahay?
Fiican. Maxaa dhacay?
Ilaahay cimriga ii soo gaabi.
Maxaa ku dhacay?
Hooyo waa cusbada ku kacdaa malena.
Hooyo, abo, maxaa gambar ugu dhigi weysa meel?
Awalba aniga waa kuu sheegay, ciddaana se cod quman ahayn, sinjii faracna waa muguuraan weyne. Habartii baa la keenhayaa oo odaga reer dufqaaye gurigeena jermis ku dhashay.
Hooyo imaanays miya?
Haa, hooyo.
Dhilqaha.
Maxaa dhacay? Maxaa gurigiina ah?
Dhilqaa loogu soo bori dhilqa.
Hooyo, suka. Maxaa dhacay gurigiina ah?
Ayadaa kuu sheegto, ani hooya banaan ka fiirinaya.
Ma ii sheeg, dhimala hooyo.
Ayadaa kuu sheegi.
Haye hooyo, haye hooyo, baxsan.
Labadiina isku yara fiican.
Isma soo galno. Maxaa dhaca? Maxaa la yidhahdaa? Habarta dufqayso guriga waxaa looga soo ceri. Saanigu kuu sheegi jiray ciddaa markuu guriga soo gala maaragta kamka bashiirka asagoo Asagoo weyn bas ku kaadiyaa, jaamacad dhigto soo baxeera mar guriga.
Shishiiraayo. Dhakhtarnimo bartee.
Dhakhtarnimadee? Dhakhtar mu isku daaweeya asiga dhakhtarnimada. Midda kale dhegeyso, habarta Saliid iyo waxbaa saa ugu daayay. See gurigan u imaad, naag lala qaba see ku imaada guri? Anagaa ka baxeen, anagaa ka baxeen.
Gurigan aniga maba nabad deeq, laba qol ay fadhi leba degana, qol adi aaba, qol ani waaba fadhigan.
Maano maano.
Haa.
Habeenna mana soo gasho, anagaa ugu baxeen mise ayagaa nooga baxaya guriga?
Alla fiiri, cashar u dhig naagta.
Maya.
Feeri weyne.
Maya, ama hooy macaan, dagaal anigu ma aqaane naagtaas.
Ee ani Hooyaday horta fiiri, hooyaday qadra mis qof kale afkaasaa baas camal ugu taxa.
waa inoo yahay. May, dhegeys, aabbahaa wuxuu ugu soo tagay qabtaa moogtahay hadda bidhaa.
Ilaan aabbahe hadda markuu ii wacay wuxuu ii dhahay wiilka walaalkaayaa imaadee, wuxuu ma kuu sheegay, orod asi weedi waxaasuu ka wada miyaa?
Habeenna mana soo galaan baan ku yidhi, maalin mana soo galaan. Midda kale meesha fadhiga iyo waxa.
Hadduu imaadaan baxraa ku jira, aabbo lacagtuu isiin jira ma isiinayo, wuxuu isamayn jira.
Na afka u dhiganayna habarta ugu dar waa haamaanad. Waxaa faqiirteeyey Cabdishukri oo faqiirnimada ka dhigay oo halkaas golihiisa soo muuqda meeshaas ayada wey 24 hours lacag bay weydiisaa. Maxaa la yidhahdaa, nadaafad ma laha balaayada.
Gurigaaga soo gashee fadhiga kuu fadhisaa ka cabtagee.
See isku bedeshay oo afka aad u taagaysaa?
Walaa adduunyo.
Maxaa aragti kuu laaban?
Dhegeyso. Cabdi Shukri. Walaalle.
Oo muraayadahan maa iska bedeshay? Soo ma ogid aragga muraayadaha lacagta aad ka masuugaysid in araggaaga wax geysan karaan? Taleefonkaa jirniyoo dhacaya yaa iskale?
Kii dareen wey, kii dareen wey.
Ayadaa qabanaysa, dhib male.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Aye.
Saa u socotay, u socotay. Ma waxa maanta keentay inaad tirahdid afkayga mama soo marin karaba.
Maxaad soo marin kari? Wiilka yar wuu ku yimid, muxuu ku yidhi?
Muxuu ku yidhi? Maxaa la yidhaha, Cabdi Shukri? Waa maxay?
Dhakhtarku muxuu ku yidhi? Waa dhagta weeye wiilkii.
Dhegeyso, dhakhtarkii wuxuu yaasay u taallaaye. Tii baa dhashay. Dhegeyso, see ku keentay, Cabdi Shukri? Naag baan gurigaa keenayaa.
Hawa hadalka waa ka halaaqooda intaa 24-ka saacna wax walba adinkaa idin siiyaa. Wiilku maanta idin soo booqdayna wejigaad u bedelanaysa.
Dhegeyso, Cabdi Shukri.
Dhakhtarka.
Anaga waxaan masiisa ma jirtee oo goonihe mid ma kuu sheegaa? Anigu habartaas habeenka xalay hortagay ku yidhi inay soo gasho oo guri aan joogo iska dhaaf, meel aan joogo ay imaado.
Oo Khatroy, ma hilmaantay maalintii aan ku soo guursanayey in Hodan gurigan kaaga baxday oo kuu banaysay?
Hadda waxaas waa isku soo dhamaadeen, walaal, dhegeyso.
Maantana dab baa wadee.
Hadday fiican tahay, Guriga maysa ka baxdeen, ma fahanti?
Reerka soo dhawe. Khadroy.
Fiican hadday tahayna shalaa haysan lahayd in adeer.
Oo waa haystaa weli anigu reerkeyga.
Maya, maxaa haysataa? 24 hours saa xaggana dhex fadhidaa, xaggee aadaa?
Anigu inaan kula guursado mooye, waagii ayada aan saasoo kale iigu qaylin jirtay. Waa la guursaday oo adigaan ku keenay, way aamusto, banaankeedaasay martay. Wiilkaas dhakhtarka ah iyo ya.
Hay xasuusin ciddaas, waa da'ayan, ayaga dhan waa da'ayan.
Maxay ka da'ayaa? Waa nimco.
Wasakh iyo rafaad iyo silac iyo waxaa u malaysa in dabada haddii xataa subag loogu shubo xitaa kama muuqanayo. Dee Ilaahay waa wax abaarta kuma taqaana, abaar inay kusoo korto u malaysa. Waa habarta habarta weye.
Adna islaanta waxa odayga habarta wax loo saar baa maqli jira. Hadda waa islaanta islaanta kale la saar, islaanta islaanta kale la saar.
Anigu waxaan rabaa inaan daxo.
Yaa ku soo wacaya?
Laysoo wici maayo, inaan waxaan rabaa meelahan ay ila gaaro oo kafey wax soo cabo, ma fahamtay?
Kafeena ha cabine, gurigaaga joog oo meel kale ha aadin.
Maxaa ii ceshanaysaa marka?
Ya.
Naagtaas.
Way imaanaysaa.
Dhegeyso, Cabdi Shukri.
Way imaanaysaa. Shalay ma lagu lahaa way taagantaha?
Xagee?
Maantay taagantaha, waa imaanaysaa.
Xagee imaanaysaa?
Guriga imaanaysaa. Anigu wiilku waan u sheegay.
Gurigeeda, Gurigeeda.
Khatro, ha iga dhigin. Ha iga dhigin, ha iga dhigin inaa anigu aan islaanta aan kaa daba wado. Wiilku markuu ii yimid uu ii dan sheegtay, kiradii baan bixin weynin.
Guri baa u kireysa.
Horta dhegeysa, ma guriga u kireeya?
Ah, dariiqas baa guriga.
Oo ma ogashahay xoogaaga yarkaa in lagula qaybsado? Gabadha yartaa mobile baa iga jajabay bay lahayd, in laga bedelay rabtaa. iPhonekii 11-ka mise 12 bay wadataa, 13 soo baxay bay rabtaa in la geeyo.
Dubai in la geynaa.
Oo wiilka gabadha in Dubai la geeyo. Dahab baa Dubai yaallo, dahab hadday aragtana anay igu soo calaacalaysaa. Inaan bixiyaa la rabaa. Ma kiraan bixiyaa mise dahab baan gadaa?
Hal qol meelaha ma looga helaya miya? Anaa bixin lahaa.
Maadaa bixinaya?
Ah.
Dhib male, qolka raadi, qof ducaysan baa wataa.
May, anaa lacagtaas.
Kollay gabadhaada walaalkeed wey wiilku, waana professor, waa nin wax bartay, waa dhagta.
Dhegeyso, Cabdi Shukri, aan lacagtaas guriga lagu kariya hadda ma hayo.
Hadda haddaad ahayn, hadda wiilka waan la hadla, waxaan ku yidhi tayar baa tuition iyo wax akhrisatee ee maandhow xaggee wax ku akhrisanaysa? Wuxuu yidhi waa oga kacaynaa, habeenkiina aan seexano halkan. Waa faakahaysood. Waxaan fiiri day aan isdur saar saarnay, day waxaan day aan dhabarka iska gelino, adna aad dhabarka iska gelinaysa.
Oo aniguna aan dhabarka iska gelino.
Ilaah ilaah
Waxa carruurtaydiina meele ay seexdaan bay la'yihiin.
Ilaah gaarsiiyey.
Ilaah baana gaarsiiyey, waa sax.
Alxamdulilah.
Laakiin adiga
Maanta anigii soo guristaa barwaaqo heshay.
Laakiin mid aan kuu Hadda mid ma kuu sheega?
Barwaaqo maada.
Hal mid aan kuu sheego. Aniga reerkan adaa ka mas-uula. Gabadhan waa imaanaysaa.
Ilaah isku wanaag ka mas-uula.
Ha, aniguna waa ka mas-uul baan. Kullukum raacin kullukum mas-uuli can raciyati.
Aamiin.
Wada raaci baa le maya.
Minoo duceysay.
Dhegeyso.
Adigana carabigaas, adiga carabiga carabta ka imaada oo meela Cabdishakuur.
Maya, ilaah baa nala qof kasta oo dunida guudkeeda saara waa mas-uul weeye, waa raaci kullu Soo ma jeedid?
Sax.
Waa mas-uul weeye, mas-uuliyadda aduu haddaad Nin baa waxaa laga Dhegeyso, maamaayaan aad u jeclahay.
Maya, mas-uuliyad way saaran. Laakiin Cabdishakuur naagtaas ima soo gasho.
Nin baa waxaa laga sheegay waa yeel, waa kuma si waa annaga aan isyeelyeelayn, waa annaga aan isyeelyeelayn wey.
Oo is yeelin.
Waa yeelka laguu sheegay waa annaga. Soomaada garan. Maanta haddii reerahaas noo yimid oo ilmahaygii ah oo xaaskaygii weyneyda, maadaama adinka aan wax walba idin korinayo oo gabadha yartaa korinayo oo kasoo socda korinayo, waxaa loo baahan yahay maanta inaan laba habeen marti xiiseed waa habeen reerka loo xule, habeen waa inaan reerka siinaa.
Dhegeyso Cabdishakuur.
Waa ku dhegeysanaya.
Garanaya xitaa ilaa daris waxa ugu sheekeeyo. Ma waxaa yidhahdaa naagta islaanta lila qabaa guriga joogta.
Adigu way imaanaysaa, anaa afka jug marka hore aniga ayada afka jug isku siinayne, adigana gadaal baa kaaga yeeri doonaaye.
Sharaf darradaas Ma Cabdishakuur kala sameey gurigii naagtaas.
Orod. Orod oo hadda waxaa hadalkaa igu soo celiyeyna maqlin labadeena murmayn.
Gurigiisa kutaan Gurigiisa kutaan gelin, hala buufi markay baxdo.
Gurigana ereyga ka daa. Aday kuu taalla hawlaha, waa hawlihii islaamaha, buufis iyo kutaangelis iyo waxaas waa adiga.